Iyadoo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo dhigay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay qaadaysa wasaaraddu kadib markii faraha uu ka baxay imtixaankii kuna baahay baraha bulshada, dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka oo ay dhigeen arday ka caraysnayd go'aanka wasiirka waxbarashada. Dhammaan arrimahaasi markii laysku soo xeeriyo, waxaa barbar socday kadib dhacdooyinkaasi kulamo gaara gaara oo ay yeelanayeen guddi ay samaysteen ardayda wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii ay u wajihi lahaayeen go'aanka wasaaraddu ku dhawaaqday, iyadoo arrinta ugu weyn ee ka dhex guuxisa ay ahayd in iyagoo galay 6 maado imtixaankii oo idin la baabi'iyo, mid hor lehna la galo. 27-ka bishan May, maalinta Isniinta eena soo aadan, ayay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya shaacisay in imtixaanka shahaadiga dib loo geli doono. Ififaalaha la dheehan karo ayaa ah in wakhtigaaba ay jiraan arday isku diyaarinaysa sidii imtixaankii ay kaga qaybgeli lahaayeen. Haddana waxaa jira arday kale oo ka biyadiidsan go'aanka wasaaradda ka soo baxay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayay ku eedeeyeen guddiga ardayda ay samaysteen ee ku sugan Muqdisho inuu ka baaqday kulan gaara oo ay ku ballansanaayeen inay la yeeshaan, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga ay samaysteen ardayda fasalka 12aad ee shahaadiga ah.
Ugu horeyn, bahda warbaahinta aad aad u mahadsantihiin, gaar ahaan Radio Banaadir oo mar walba u taagan xaqiiqda dhabta ah inuu soo gudbiyo. Annaga waxaan nahay arday Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga ardayda gobolka Banaadir. Waxaan ku waramaynaa codka 27,000 iyo tiro intaas sii dheer oo magaaladan Muqdisho imtixaanaadka centralizedka ah ee qaranka ku gelayso, imtixaankiina ay dowladda ay ka baajisay. Haddii aan nahay ardayda gobolka Banaadir, waxaan yacni aan kasoo horjeednaa in dowladdu ay ku tumato xaqii ay lahaayeen ardayda gobolka Banaadir. Dhowr jeer oo hore ay dowladdu ay ballamisay waxyaabihii dhacay inay kala warramaysa ay sheegtay. Haddana sidaasoo ay tahay, wasiirka waxbarashada Goodax Barre arday iyo gobollo kale uu ka doorbiday in uu arrimahooda uu soo xaliyo, welina ay gobolka Banaadir ardaydiisii ay yihiin dad dulmanayaal ah, cadaalad aan helin. Waxyaabahaasoo idilan aan yacni aan kasoo horjeednaa. Sidaasoo kale dowladeenna waa dowlad soo kabanayso dhibaatooyin iyo burbur dowlo oo dhacay kadib. Haddana sidaasoo ay tahay, guddi farakutirisa oo imtixaanaadkii qaranka qaabishanaa ayaa waxa ay sharaftii qaranka uu lahaa, xogtii qaranka ay dhaafsadeen lacag farakutirisa. Dhibaatooyinkaas dhacay iyadoo ay jiraan ayaa halkii laga rabay in ciqaabtii ay maraan guddigaas siisan biri aysan dadka ka dambeeya ay ugu tusaale qaataan, qish dambe iyo waxyaaba lamid ah uusan u dhicin. Waxaa ciqaabtaas maray ardayda kumanaanka kun ah oo dhowr iyo soddonka kun ah oo guud ahaanba Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan goobaha imtixaanaadka laga gelayo.
Inkastoo ay jiraan aqoon-yahano ammaanay kuna tilmaamay tallaabo wax ku ool ah go'aanka wasaaraddu qaadatay, haddana waxaa jira dad kale oo ka ra'yi afkaar duwan oo qaba in wasaaraddu loo baahnaa inay ka taxdirto oo il gaar ay ku hayso sidii imtixaanka u noqon lahaa mid xafidan. Waxaa xusud mudan in wasaaradda shaacisay imtixaanka farahooda ka baxay, haddana in dib loogu laabto oo ay galaan imtixaanka hor leh asbaabaha ugu waaweyn oo ay ku diidayaan ardayda ayaa su-aashaasi waxaa hordhignay Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga ay samaysteen ardayda fasalka 12aad ee shahaadiga ee ku sugan Muqdisho.
In dowladdu yacni 30kii maalmood ee Ramadaanka ahayd dhammaantood ay naga dhigto wakti aan imtixaankii aan galnay ay naga kansashay, iyo wakti dhibaatooyin aan marnay, iyo wakti qaybihii dambe oo laga faa'iidaysan lahaayo Leylatulqadrigiina ay ku jirtay ay sheegtay in imtixaanaadkii dib loogu sii noqonayo. Yacni annaga waxaan haddii aan nahay ardayda gobolka Banaadir aan xal ku aragnaa in lixdii maado aan hore aan u galno. Waxaa la yidhi doqono kow xanteeda ma moogo. Dowladdu way oged habeenkii kow ahaa inuu qishku uu baxay. Intaasoo idin iyadoo ay dhacaysay imtixaanaadkii qarankana 60% marka la qiimeeyo maadooyinka aan galnay, in dowladdu ay tidhaahdo waa lagu soo laabanayaayo waa la baaba'shay. Gebi ahaanba ardayda gobolka Banaadir oo 27,000 ah waa ay kasoo horjeedaan. Go-aankeena ugu dambeeya wuxuu yahay 27-ka bishan aan ku guda jirno oo tiro dhowr maalmood ah oo farakutirsa ay naga harsan tahay inaan imtixaanaadka qaranka aan u fadhiisan doonin ilaa iyo dowladdu yacni war aan ku qanacno oo raaligelin ah iyo war aan ku qanacno oo annaga gudaheena ah ee dhibaatooyinkii dhacay ee yacni kaga cudur daaranaysa ilaa ay dowladdu nagaga fadhiisato. Annaga haddii aan nahay ardayda gobolka Banaadir imtixaanka uma fadhiisanayna ee qaranka.
Lama qiyaasi karo halkii ay arrini saldhiga doonto, balse waxaa xusud mudan in dad badani ay aaminsan yihiin inay u badan tahay in badi ardayda geli doonaan imtixaanka shahaadiga ah markii loo eego culaysyada soo wajihi karaa ee ah muhiimadda ardaygu u leedahay shahaadada wasaaradda waxbarashada, iyadoo sidoo kale laga yaabo in ardaygu ku adkaato inuu ku biiro jaamacad isagoo aanan haysan shahaadada dowladda. Xasan Asiib Maxamed, Idaacadda Banaadir.